Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu uga warbixiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin qorshaha dalka lagaga saarayo Al-Shabaab, maadaama ay wakiil u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in ay dardar geliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortibinta u leh dowladnimada ee ay xukuumaddu soo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka Marwa Sacdiya Yaasiin Samatar iyo Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.